بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب مرفوعات الأسماء، asmaadii la rafcinayey baabkii lagu sheegay. Waxaan horay u soo qaadanay uu sheekhu inoo sheegay kalaamkan Carabiga ah saddex qaybood buu noqdaayo, waa ismi iyo ficli iyo xarfi. Deedna ismigu wuxuu qaataa xukunkiisa icraab. Aqsaamtii icraabku uu lahaa saddex buu ka qaataayo, rafcun wa nasbun wa khafdun. Saddexda aqsaamul icraabka mid walba calaamadihiisii iyo mawaadicdiisii horay baan u soo qaadanay. Wixii hadda la sheegi waa uun saddexdii. Kitaabka inta kuu hadhay waa saddexdii uun oo dib lagugu sii sharxay: rafcun wa nasbun wa khafdun. Marfuucaatul asmaa baa hadda la geli, mansuubaatul asmaana waa la geli, makhfuudaatul asmaana waa la geli. Wuuba dhammaaday kitaabka, waaba saddexda qaybood waxa ku hadhay. Haddaba ismigu inuu marfuuc yahay laguu soo sheeg, calaamadihii rafcahana laguu sheeg, ismiga marfuuca noqoni iyo mawaadicda ay calaamadahaasi qaadanayaan tirakoobkiisiina horay baabad u soo qaadatay. Hadda waxaa laguu sheegi maqsuudku yahay waa cawaamisha rafcaha. Maxaa keena nasbaha? Maxaa keena khafdaha? Maxaa keena ismiga in la rafciyo? Maxaa keenaya in la khafdiyo? Maxaa keenaya in la rafciyo? Maxaa keenaya? Wixii laga hadlaayo waa kaa. Deedna marfuucaad buu ugu soo horraysiiyo. Marfuucaadku waxaa weeye cumad, iyagaa cumdooyinahoo kalaamku la'aantood ma joogsado. Mansuubaaddu waa fadalaad, makhfuudaaduna waaba mansuubulmaxal. Saasay u kala tartiibsan yihiin. Haddana cumdooyinkii faacil buu isagu taqdiimka siiyey, oo faacilku iyo naa'ibu faacilku, naa'ibkuna waaba kii daba yiile, isaga asal ah. Deedna kolka hore wuu kuu tirin marfuucadda tiradooda, kolka dambena mid mid buu u qaban u tafsiilin. Wixii marka meesha lagu hayaay waa intaa. Deedna wuxuu yidhi: almarfuucaatu sabcatun, marfuucaadii toddoba weeye. Wahiya alfaacilu, waa faacilka, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waalmubtadau wa khabaruhu, wasmu kaana wa akhawaatiha, wa khabaru ina wa akhawaatiha, wataabicu lilmarfuuc, wahuwa arbacatu ashyaa: annactu waalcatfu waltawkiidu waalbadel. Marfuucaaddu waa toddoba buu yidhi. Toddobada midka koobaadi waa faacilka, midka labaadina waa almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, ama annaa'ibu can ilfaacilka la yidhaahdo, culammada qaarba siday u cibaareeyaan. Ka saddexaad iyo ka afraad almubtadau wa khabaruhu weeye. Labadaasi ma kala hadhaan, waa mubtadihii iyo khabarkii. Kii shanaadi waa ismu kaana wa akhawaatihaa, akhawaadkeeday dekaadi iyo ka mid noqonayaan, iyo alxuruuf almushabahatu bilaysa, waa akhawaadka oon culammada qayrda ku soo daray way jiraan. Khabaru ina wa akhawaatihana, laadii tacmalu camala ina ahayd, iyaduna halkaasay soo gelaysaa. Attaabicu lilmarfuuc, kii marfuuca raacayey oo isaguna afarahoo nacti iyo cadfi iyo tawkiid iyo bedel. Cadfu bayaan baa jiro, isaguna bedelkaasuu la mid yahay oo lagaga kaaftoomay. Sidaasaa la odhanay. Toddobadaasay noq waaya. Marka marfuucaatul asmaa toddoba ayuu sheekhu sheegay: faacil iyo naa'ibu faacil, walmafcuulu aladii lam yusama faaciluh, almubtadau wa khabaruhu, ismu kaana wa akhawaatiha, iyo khabaru ina wa akhawaatiha, ataabicu lilmarfuuc oo afaraad, annactu watawkiidu, annactu waalcadfu waltawkiidu waalbedel. Intaasuu kuu sheegay. Kolkuu iyagii jumlo kugu sheegay buu haddana tafsiil geli oo uu mid mid u soo qabsan. Deedna faacilkiibuu u horreysiiyey, baabulfaacil, faacilka baabkiisii weeye. Faacilku wuxuu yeelanayaa tacriif uu ka hadli, aqsaamna wuu yeelanayaa, iyagana wuu ka hadli doonaa, misaalkana wuu sheegi, axkaamtana wuu sheegi, caamilkana. Intaasoo dhinacba waa looga hadla. Faacil tacriifkiisa xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa man awjada alficla, ficliga kii ahaysiiyey, Xagga isdilaax waxaa lagu yidhaahdaa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficlu. Waa ismi waana marfuuc, isaga hortiina ficligiisiibaa sheegan, sida musanifka ku tacriifiyey. Ismu kolkii la yidhaahda ficli iyo xarfi baa bixi, laakiin ismigaasi sariix iyo mu'awalba wuu keensanayaa. Almarfuuc kolkii la yidhaahdana mansuubkii iyo majruurkiibaa baxaya. Almadkuuru qablahu ficluhuna mubtadihii iyo waxaa ku baxaya khabarkii iyo kuwii kale marfuucaadii. Tacriifkiisa sidaasa le waa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu, isminimadiisu ama sariix ha ahaato ama mu'awal ha ahaato. Mu'awalku waa kii laga soo saarayey masderka, awalam yakfihim anna anzalna oo kale, bimacnaa inzaaluna. Yasurunii an tatamasaka bilfadaa'il, acjabanii maa sanacta. Xuruufta masaadirta lagu soo dhalaaliyo marfuucnimada mansuubkii iyo majruurkiibaa ku bixiyo, faacil ma noqonayaan, waa ficilkiisiibaa sheegan, isaga hortii ayuu sheegan yahay. Ficliga wixii lamidka ahaa ee sida ficliga u shaqaynayay iyaguna waa lamid. Tacriifkiisii sidaasuu ka dhigay. Caamilkiisuna waa ficligaa iyo ficliga wixii lamidka ahe sidiisa u shaqaynaya. Aqsaamtu labuu noqdaayo, daahir iyo mudmar buu noqdaa. Daahirkii waa kan musamihiisa tusinaya bilaa qayd ah oo takalum iyo khitaab iyo qaybo midna aanu baahnayn eh. Wa qaama zaydun iyo yaquumu zaydun. Wuxuu isdaba dhigayaa amhilo fara badan oo daahirka uu miithaala uga dhigay. Deedna amhiladaasi waxaa weeye raggii oo nin keliya, laba, jamac oo mukasar iyo saalimba ah, afartaasoo raga iyo afartaasoo dumara. Waa gabadh keliya, laba gabdhood, jamculinaadkii oo saalim ah iyo isagii oo mukasara, afartaa iyo afartaa buu isdaba dhigi. Haddana kolkaasuu asmaa'ul khamsihii ku soo daari, ismigii mudaafka ahaa ilaa yaai lmutakalimna wuu ku soo daari. Intaasoo miithaal abuu isdaba dhigayaa. Waa daahirkii. Damiirkiina waxa weeye mutasil iyo munfasil buu noqdaaye, laakiin mutasilka keliyuu soo qaatay oo isagana 12 qismada caqliyadiisi saddex meelood oo min lix abay keenaysa 18, laakiin mutakalimkii laba unbaa ka suurowday. Khitaabka iyo kaybadana waa min shan, 12kaasna wuu isdaba dhigayaa. Kuwaasi waa mutasilkii. Munfasilkii hadalkaa lagu bilowdaa ama ilaa buu daba dhacaa, isaga muuna taabanin, laakiin waad adiguba meelaha ka soo heloon oo maa daraba ilaa ana iyo ilaa naxnu iyo ilaa anta iyo ilaa huwa iyo intii kalood sii raacisa wey. Aqsaamtiina wa kuwa, amhiladiina wa kuwa. Caamilkuna waa ficligaa iyo ficliga wixii shabahaa. Axkaamtiisuuna dee rafcaha iyo dikriga iyo waxa weeye calaamaadkii ta'niiska raacinta kolkuu mu'anath yahay iyo calaamatu tathniya waljamci ka tajriidinta iyo axkaamtii iyaguna way fara badan yihiin. Lifaacilin tiscun waa kii lagu odhan jiray. Deedna wuxuu yidhi baabulfaacil. Alfaacilu huwa alismu, waa ismi horta ee ficli iyo xarfi ma ah. Almarfuuc waa ismi la godaye, mansuub iyo majruur ma aha. Almadkuuru qablahu ficluhu, isagoo hortiibaa ficligiisa la sheegaa. Qaala Nuuxun waid yarfacu Ibraahiimu, mithaaladaasuu ku soo qaad. Qaala waa ficlu maadin, Nuuxuna waa faacilun marfuucun calaamatu rafcihi damatu daahiratun calaa aakhirih. Waa ismi mufrada sama. Waid yarfacu Ibraahiimu, yarfacu waa ficli mudaarica, Ibraahiimuna waa maxay? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi, oo waa ismi mufrada isaguna. Kaasi marka waa ismi ee ficil iyo xarfi ma aha.
Waa marfuuc, mansuub iyo majruur maaha, ficligiisiiba isaga hortii la sheegay ama wixii lamidka ahaa. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood buu kala noqdaa faacilku: daahirun wa mudmar. Faacil daahira iyo ku mudmara, labadaasuu kala noqdaa. Faacil daahira iyo faacil mudmar ah, labadaasuu kala noqdaa, oo daahirku waxba uma baahna, mudmarkuna dee takalum iyo khitaab iyo qeybuu u baahan yahay. Fadaahiru, daahirkii, naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale: qaama Zaydun wayaquumu Zaydun. Wuxuu misaalada isdaba dhigi isagoo faacilku ismi mufrada yahay iyo isagoo musanna yahay, isagoo jamac mudakarahoo saalima yahay, isagoo jamac mudakarahoo mukasar a yahay. Afar soo maa? Mufradadii mu'anasada ahayd iyo iyadii oo musanihii mu'anas uu yahay, jamcigii mu'anaska ahaa ee saalimka ahaa, jamci mu'anas ahoo mukasar ah, afartaana wuu isdaba dhigoo xagga dumarka ah, isagoo asmaa'ul khamsihii ah iyo isagoo mudaaf ilaa yaa'i lmutakalim ah. Laba tobankaa kolkuu isdaba dhigo yu haddana mid walba isagoo ficligu maadi yahay iyo isagoo mudaaric yahay yuu soo qaadan, oo ismigii mufradka ah oo faacilku maadi yahay iyo isagoo mudaaric yahay, musanihii oo faacilku maadi yahay iyo isagoo mudaaric, saasuu amhilada u farabadiyey. Dee amhilada mid walba icraabkiisa waa kaad horay u soo qaadatay. Qaama Zaydun kolkaad tidhaahdo, waa qaamadii ficli maadi weeye, Zaydunna waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhiri, waa ism mufrada. Yaquumu kolkaad tidhaahdo waa ficlun mudaaricun, Zaydunna waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafci, labaduba waa liannahu ismun mufradun weeye. Qaama Zaydaani kolkaad tidhaahdana, Azaydaani waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alif. Yaquumu Zaydaanina waa azaydaani, waa tii un. Qaama Zayduuna kolkaad tidhaahdana, azayduuna waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu. Yaquumu Zayduuna kolkaad tidhaahdana waa sidaas oo kale. Qaama rijaalu waa mukasarkii eh, arrijaalu waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun liannahu jamcu taksiir weeye kaasina. Dee inta kale waa la mid: qaamad Hindun iyo taquumu Hindun iyo qaamat ilhindaani iyo taquumu lhindaani iyo qaamat ilhindaatu waa jamcigii mu'anaska ahaa ee saalimka ah. Qaamat ilhunuudu waa jamci mukasarahoo mu'anasa, taquumu lhunuud. Qaama akhuuka, akhuukadaasi waa maxay iyaduna? Marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu isaguna min alasmaa'i alkhamsa. Qaama ghulaamiyi kolkaad tidhaahdana, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabat. Inta marka waa iska dulmarun, dee culays male. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood buu u kala baxayo: daahirun wa mudmarun weeye. Fadaahiru naxwu qowlika, waa hadalkaagii oo kale: qaama Zaydun wayaquumu Zaydun waqaama Zaydaani wayaquumu Zaydaani waqaama Zayduuna. Zaydadkii way kaceen, wayaquumu Zayduuna, way kacayaan. Waqaama rijaalu, raggii baa kacay, wayaquumu rijaalu, way kacayaan. Waqaamat Hindun baa kacday, wataquumu Hindun, way kici. Waqaamat ilhindaani, way kaceen, wataquumu lhindaani, way kacayaan labadii Hinda. Waqaamat ilhindaatu, way kaceen, wataquumu lhindaatu. Waqaamat ilhunuudu wataquumu lhunuudu. Waqaama akhuuka wayaquumu akhuuka. Waqaama ghulaami wayaquumu ghulaamii, wamaa ashbaha dalika buy iyo wixii u eg intaas. Naxwububa ku soo yidhi, wamaa ashbaha dalika maxaaba looga baahay? Walmudmaru 12, mudmarkuna 12. 12-ka labana waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaa'ib. Labada mutakalimkii waa ruux keligii hadlaya iyo ruux hadlaya oo dad ay la jiraan, ama mutakalimkaas mucadimu nafsahuba wuu noqon karaa. Darabtu, darabnaa, labadaasi waa mutakalimkii weeye. Darabtu waan garaacay, darabnaa waanu garaacnay. Kolka deedna darabtu kolkaad tidhaahdo, waa tii aad horay u soo martay ee darab waa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fiima huwa kalkalimati alwaaxida. Kaasi waa kaad horay u soo martay. Wataa'u damiirun muttasilun mabniyun cala dami fii maxali rafcin faacilun wey. Darabtu, darabnaa waa sidoo kale un, dee naada unbaa Mabniyun cala sukuuni waa fi maxalli rafcinina. Labadaasi waa mutakalimkii. Waan garaacay, waanu garaacnay. Darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Shantaasina waa khidaabki. Nin keliya lala hadliyo laleeyahay waad garaacday, gabadh keliya lala hadliyo waad garaacday heblaayoy. Laba ruux baa lala hadlay, rag iyo dumar mid dooni ha noqdaane, labadiinana waad garaacdeen. Rag badan baa lala hadlay, raggana waad garaacdeen. Gabdho badan baa lala hadlay, gabdhahana waad garaacdeen. Darabta, waad garaacday nin yahow. Darabti, gabadh yahay, waad garaacday. Darabtumaa, labadana waad garaacdeen. Darabtum, raggana waad garaacdeen. Darabtunna, gabdhahana waad garaacdeen. Icraabku waa isla sidii un. Daraba waa qeybkii, wuu garaacay. Huwa waa ninkii maqnaa. Darabat, way garaacday gabadhii maqnayd. Darabaa, way garaaceen. Darabuu, way garaaceen. Laba nin baa garaacay weeye iyo laba gabdhood, wax dooniba ha noqdaane musanu. Darabuuna waa rag badan oo maqan. Darabna dumar badan oo maqan yaa laleeyahay way garaaceen. Intoodaasina waa mutasilkii. Munfasilkii ma daraba unbaa la odhan, ma garaacin. Ilaa ana, ilaa naxnu, ilaa anta, ilaa ant, ilaa antuma, ilaa antum, ilaa antun, ilaa huwa, ilaa hiya, ilaa huma, ilaa hum, ilaa hunna. Kaa munfasilka la yidhaahdana kaa unbuu lamid noqon, annaa'ibu can ilfaacil. Allah.